Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo xilligana si toosa idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Iglan Saalex iyo Xuseen Shiine.
Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo meelmariyey miisaaniyadda ay dowladdu ku shaqayn doonto sanadka 2019-ka, taasoo ka yar nus balyuun.
Ku dhowaan 15 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda dalkani Kenya ayaa wajahaya kiisas.
Dalka Indunuusiyana diyaarad 889 qof ayaa ku dhacday badda Indunuusiya, qofna lagama hayo dadkii diyaaraddaa saarnaa.